Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa application aada muhiim u ah, islamarkaana magaciisa loo yaqaano Ume Icon Changer. Runtii applicationkan waa application aada u cajiib ah, islamarkaana qabanaya shaqo aada muhiim u ah. In applicationkan wuxuu inaga caawinayaa runtii wax ay yar tahay inaad aragto application kale oo kuu qabanaya, oo ah inaad applicationada wax ka bedbedesho. Runtii waxaa jira waxyaalo badan oo applicationada ama siyaabo badan oo ay muhiim kugu noqonayso inaad bedesho marka loo eego aspectyo fara badan. Tusaale kale, applicationka inaad iconka ka bedesho kale, inaad applicationka magaca ka bedesho kale, applicationku inaad ka bedesho magaca saarta koreyshay, iconka ka bedesho, iconka laftarkiisa siduu u muuqanayo ka bedesho iyo waxyaalaha lamida buu applicationkan ka caawinaya. Runtii haddii aan si kale u idhaahdo, tusaale kale, haddii applicationada qaar telefoonkaa ku jira aansan jeclayn in macnaa il kala qabato ama cid kale indhaheedu ay qabtaan oo aanad jeclaysanayn, siyaabo sababtay doontaa ha noqoto, reason allaala ama sabab kastaba uga jeed, laakiin ama application laftarkiisa aadsan jeclaysan iconkiisa, application aad jeceshay inaad magacaa ku qorto, whatever reasonku ha noqdo, runtii wuxuu ka caawinaya sidii aad applicationka wax uga bedelayd. Soo keliya waxyaalaha labada aan sheegay oo keliyana kama bedelayo, muuqaalkan ku arki doona wax fara badan oo kalena uu ka bedelaya. Runtii personal waa application aan anigu la dhacay, una arkay inay qurux badantay inay la wadaago, qof walbana uu isticmaalo, applicationadiisana uu ku darsado telefoonka ugu duuban. Haddaba intana applicationka iyo qaabka inuu adeegsanaba inaanu gudbin, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Applicationka waa kaalka inoo saaran. Haddaan applicationka sana soo furo, applicationka interfacekiisu qaabkan ayuu soo baxayaa. Hadda sida aragtaan, halkan waxaa yaala applicationadii aan isticmaalayay buu halkan keenay. Haddii aan imika hoos u dego ilaa xagga hoose, applicationadii aan telefonkay ku duubnay anuu aan isticmaalayay buu soo dhigay. Halkan waxaa aragtaan applicationadii baa ka muuqda. Dabcan iminka linekan u sarreeya ayaan idin tusayaa, for privacy reasons baan yani u qarinaya applicationadii ugu duuban. Insa aragtaan, linekan u sarreeya wuu idiin muuqanaya, si fiican buu idinku muuqanaya. Waxaan doonaya inaan haddaba testing u sameyno applicationadan, mid ka mid ah aynu tijaabo ku sameyno oo aynu wax ka bedbedelo. Haddaba waxaan doonaya mid kamid applicationada inaan sameeyo. Tusaale kale, waxaan doonaya applicationka halkan in saaran ama halkan in saaran miduun inaan eego. Tusaale kale, applicationadan kan oo kale shash muuqaal baynu ka sameynay. Wuxuu ka caawinaya applicationkan Shush Ring Restorer in yani telefoonkaaga aanad silent ku ilaawin, oo haddii telefoonka silent kaaga jirto waqtiga aad ugu talagashay ka furno. Tusaale kale, inaad applicationkaaga telefoonkaaga 15 daqiiqa oo kale aad silent ku xiri karto. Marka runtii muuqaal baynu ka sameynay, muuqaalka xaggan sare ka eega, dotkeeda idinka soo baxaya muuqaalkii. Haddaad doonayso inaad applicationkan iyo qaabkaad u adeegsan lahayd iyo applicationkaba aad halka kaloo garaysan lahayd aad hesho. Haddii waxaan doonaya in applicationkan aan ku tijaabiyo Change Your Thinking, waan ku dhufanayaa. Haddaba applicationka markaad bedbedelayso, qaabkan ayuu soo baxaya. Tusaale oo kale, applicationkan wuxuu ka hadlayaa waa book uu qoray qoraal la yidhaha Brian Tracy, sida magaciisa halkan ku qoran. Wuxuu ka hadlayaa "Change your thinking, change your life", micnaha sidaad u fikerayso aad bedeshaa waa noloshaadii aad bedeshay buu buuggiisan kaga warramaya. Marka haddaba haddii aynu applicationka dabcan kaba soo qaada, applicationkan ayaana jeclaysan. Dabcan applicationkan wuxuu ka dhisan garaysan yahay book, waa book la qoray kadib application loo bedelay. Haddii aad u baahantay, Google Play Store baad ka heli kartaa. Haddii kalena xagga hoose ayaan idinku soo lifaaqayaa applicationkan Ume Icon Changer iyo applicationkan bookana, even haddii aad yani xiiseynayso inaad bookan akhrido ama aad doonayso. Haddaba saa aragtaan, muqooyinkasan igu soo baxay. Halkan oo kale waxay doonaan sectionkan pictureka. Tusaale kale, hadda pictureka ay highlight garaysan. Tusaale waa picturekan halkan ee qoraaga iyo buugga magaciisa. Halkan oo kale waa waxyaalo aan ku samayn karo. Tusaale aragtaan, widthkiisu waa afar gees. Haddaynu eegno, waa afar gees weeye. Markaa si aad u bedesho, tusaale kale, haddaan imika waa dhif lagu soo sameeyey buugga markii qoladii samaysay ama developerska buugga ay kusoo sameeyeen. Haddaba haddaan imika circlekan xusho, saa aragtaan wuxuu noqday circle picture. Waxyaala badan oo change oo kale baa isbedelay. Haddaan imika ku tan squareka ka dhigo, waa sidiis ku celiyo default, aan square ka dhigo. Dabcan squarekii muuqaadan uu soo yareeyey un waa kii un. Aan eegno tan round squarekan inuu wax ka bedesho. Saa aragtaan, round squareku xaggan hoose wax ka qarisay, squareka laftarkiisu xagga hoose wax ka qarinaya, laakiin waa la dareemin. Saa aragtaan, imika square waa dareemi karaysaan iyo rectangle farqiga u dhexeeya. Haddaan round square ka dhigana, koonayaasha ayuu ka dhigayaa round square, micnaha afartii gees buu afartii koone square ka dhigaya. Tanoo kale haddaan xusho ay ku qorantay square circle, saa aragtaan haddana waxbuu ka bedelay. Tanoo kale haddaan bedelana, saa aragtaan waxbuu ka bedelay. Haddaba isla sawirka applicationka ayaan bedeli karnaa. Tusaale kale, halkan oo kale waxa weeye waa styleka. Haddaan imika circle ka dhiga, haddaba aan u baahday inaan qoraaga laftarkiisa iska bedelo, waxaan doona Haddaba aan u baahday inaan qoraaga laftarkiisa iska bedelo, waxaan doonaya sectionkan galleryga. Halkan wuxuu igu odhanayaa saddexdan kala dooro: ma applicationska kuugu duuban mid kamid iconkiisa inaad saarto, inaad kamarad ahaan hadda sawirto wax, iyo inaad galleryga kasoo doorato. Marka hadda anigu ma doonaya inaan bedelo, laakiin haddaad u baahantay, halkan galleryga aad ku dhufanaysaa, kadib uu kuu soo qabanaya. Waxa kale application ka bedeli karna waxay halkan installing. Saaragt waa applicationadii igu install garaysnaa baan halkan kasoo xulaya, kadib baan ku bedelaya. Saaragtan halkan applicationo fara badan oo igu duuban telefoonkayga qaar kamid ayuu soo qabtay. Su'aalo kale, haddaan kana oo kale ku dhufto, saaragtan iconkii wuu bedelay, iconkii wuxuu ka dhigay sida kan. Haddaan doonaya inaan kusoo celiyana, isagii baan daba dooranaya, haddii kalena kanaan dooranaya. Haddaan imika u baahdo, WhatsApp oo halkan saaran baan ka dhigi karaya. Whatever application aan u baahnahay ayaan iconka ku bedeli karaya. Halkan oo kale waa history, waa waxyaalihii hore aan bedbedelay baa applicationku iga soo saaraya iyo applicationadii hore ee aan wax ka bedelay haddaan u baahnahay. Saan magaca applicationka u bedelo, waxaan ku dhufanaya halkan. Saaragtaan halkan waxay ku soo qoray magacii, waan baabiin karaya. Tusaale kale, haddaan highlight gareeyo, waxaan doonaya anu ma bedelay in applicationka bedelo, laakiin haddaan cut idhaahdo, waxaan ku qori karaya tusaale kale kanalka magaciisa Somali Tech ayaan ugu qori karayaa. Okay, done. Saaragtaan applicationkii WhatsApp baa iconkii saaran, xaggan hoosena Somali Tech. Kadib saas ayaad applicationkii ku save garaysanaysaa. Nobody knows, qof og ma jirayo applicationka waxa saxda uu yahay. Meel walbaad dhigi kartaa. Micnaha qof waxa weeye, haddaan imika isla WhatsApp ku qoro, everyone WhatsApp buu moodaya. Xitaa ifan markuu halkan kuu saaray, qof walba WhatsApp buu moodaya, ma moodiyo book. Marka runtiisa hadda ka hor sheegay reason kasta u adeegso, laakiin runtii waa application muhiim ah oo runtii inaad yani aad isticmaasho. Haddana applicationka doonaya inaan siisii hore ku socday, aragtaan halkan baan dooranaya installer oo kuwa iigu duubnaa ah. Wuu ii soo qabtay. Halkan magacana dib baan u bedelayaa, waan copy gareeyey. Markaa dib baan ugu socday magaciisa, dib baan u baabinayaa, waan qabanayaa, paste baan dooranayaa, done baan odhanaya. Saaragta application siisa kusoo noqday, circlekana kiisa hore ayaan ku celinaya. Marka runtii adiga ayay ku xidhan tahay yani applicationada bedbedelayso iyo ujeedadaad ka leedahay, laakiin applicationkan si guud wuxuu caawinaya. Haddaba application intaa ka nimaadno, wuxuu leeyahay applicationku qeyb iiba. Tusaale kale, halkan waxaa aragtaa inuu calaamadii ad ku dhuftay. Haddaan ku dhufto, wuxuu odhanaya iibso. Applicationka waxa lagaa siinayaa 1.99, adigu almost $2 ayuu noqonaya applicationku iibkiisu kugu joogo haddaad u baahantay xaysiinta. Laakiin xaysiintu mar walba maaha, waa markaad internet ku xidhantay ayuu xaysiin ku tusaya. Haddaan applicationka settingkiisa kale si overview ah iyo waxaynu ka bedbedeli karno eegno, qaybtan waa privacy policy. Marka waxaa weeye qaabkay u dhaqmayaan iyo waxyaalaha xeerarkooda yihiin iyo waxa sidiisa iyo haddii information ay kaaga baahan yihiin wax lamid ah. Marka runtii akhri. Inagu ma doonayna inaynu eegno qaybta settingan, doonayna eegno maadaama ay u baahan tahay reading oo ay adiga ku xidhantahay. Halka markaan imaadno notification, applicationku notification kuu soo diro. Tusaale oo kale, application wax laga bedelay ama somehow notification haddii iyagu update sameeyaan iyo wax lamid ah. Halkan waxa weeye show desktop widget title. Halkan wuxuu leeyahay only affected icons added as widget from the desktop. Tan kale wuxuu kaa caawinaya in yani applicationada aad as widgetka u dhigto telefoonkaaga desktop. Dabcan kelmadan desktop waxaa ku caana laptopyada iyo kombiyuutarada, laakiin wuxuu kaaga hadlaya haddaad mobilkaaga screenkiisoo kala saarto, sida applicationka muuqaalka horkiisa aa arkaysan uu yaalay, wuxuu kuu sheegayaa in desktop widget title inuu applicationada yani uu halkaasoo kale keeno oo uu affecting ku sameeyo. Markaas aragtaan wuxuu leeyahay only affect icons added as a widget from, keliya waxay saameynaysaa icons kala soo dhigay desktop. Marka runta applicationka interfacekiisu ma badna, intaas ay ku xidhantay. Halkan oo kale haddaad u baahantay website-kooda iyo questions iyo answers ayaad tegeysaa. Marka waa halkaad wax ka weydiinayso applicationka interfaceka. Halkan waxaad ka baaraysaa, tusaale kale, haddii imika application fara badan telefoonka ku duuban yihiin, halkan ku qoraysaa magaca applicationka haddaad hore u baari kari weydo, kadib ku soo qoran. Tusaale kale, saa hadda arka aragtaan, aniga 79 icons in total, 79 icon baan hayaa buuri. That means waxa weeye 79 application ayuu hadda hayaa oo mobilkaygan ku duuban. Marka almost maaha qaar aan ugu duubay, wax ku jira kuwa mobilka ku yimi. Tusaale kale, wax ku dhow kala badha ama qayb ka mid ah waxa weeye waa applicationada pre installedka ee mobilka ku yimaada sida ee lasoo raaciyo. Marka runtii muuqaalka intan aynu ku koobsanaynaa. Applicationka dabcan wadaagsan kartaan. Haddii su'aal ka timaado, xagga hoose igu lifaaqa ama aad garan weydaan. Muuqaalkana saada koreysho intan aynu ku koobsanaa. Fadlan haddii aad muuqaalka inuu ka heshay, inoo like garee. Haddii kanalka markii kuugu horreysay aad soo booqatay tahayna, inoo subscribe. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.